القوات المسلحة بإذن الله تعالى قادرة إن ترجع كل الأراضي السودانية.
Jidadka magaalada Khartuum waxaa lagu arkayaa Suudaanees dabaaldegaya. Suudaan ayaana sheegtay maanta in awood militari ay Itoobiya kaga qabsatay dhulkii ay sheegtay inay lahayd ee xuduudka labada waddan. Suudaan oo ay sheegtay inay si buuxda ula wareegtay xadka ay la wadaagto Itoobiya iyadoo oo adeegsanaysa awood militari. TPLF weli waxa ay wadaa xasuuqii ay ku haysay militariga Itoobiya. Dagaal toos ah ayaa sidoo kale maanta ka dhacay xuduudka Itoobiya la wadaagto waddanka Suudaan. Haddaba maxaad kala socotaa khasaaro halkaas ay Suudaan sheegtay inay soo gaarsiisay jabkii ugu weynaa militariga Itoobiya, saraakiil sarsarena ay halkaasi ku dishay? Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey oo aan maanta idin hayo. Waxaana daawada marka koowaad kaa codsanaya muuqaalkan aad daawanayso inaad like saarto, sidoo kale kusoo biir barta aan ku leenahay YouTube adiga oo subscribe saaranaya si aan kuugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Daawade, qaybta aragtida marka aad eegtona, Suudaan inay sheegto inay si buuxda ula wareegtay xuduudka labada waddan, maxaa kuu muuqda xilligan? Haddii xilligan Suudaan sheeganayso inay Itoobiya kala wareegtay dhulkii laga haystay oo ay qayb ka tahay magaalada Alfashqa, Suudaan ay awooddaas hadda sheeganayso, iyada oo maanta kaaga sii daranay, Suudaan hadda xishood ma jiro, waxay leedahay awood military iyo ciidankeenna oo aan ku kalsoonahay awooddiisa ayaan ku qabsanay dhulkii nagala haystay ee xuduudka Alfashqa. Haddaba aragtidaada, Suudaan ma kuu muuqataa mid daandaansanaysa Itoobiya? Bal fikirkaaga. Waxaana daawadayaasheeda aan idin leeyahay, waad mar kasta waad ku mahadsantihiin aragtida nadiifka ah iyo fariimaha dhaadheer ee caqliyadda ku dhisan ee aad halkaa inta badan uga bixisaan. Aan sii gudagalna marka. Xiisad ayaa waxay ka dhex bilaabatay labada dal, taasoo ku saabsan gobolka Alfashqa ee xuduudka Suudaan la wadaagto waddanka Itoobiya. Qiyaastii 50,000 oo qaxooti Itoobiyaan ah ayaa ka gudbay xadka si ay uga baxsadaan dagaalka iyo colaadda ka taagan gobolka Tigree. Khartuum, wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan oo warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay maanta oo Khamiis ah in ciidanku ay dib u soo ceshadeen gacan ku haynta dhammaanba dhulalkii ku teedsanaa xadka ay la wadaagaan waddanka Itoobiya oo ay la wareegeen ciidankooda dhulka beeralayda ah ee ay Itoobiyaanku xilligan haysteen. Waxaana uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan, isagoo uu ku faanayay jabka iyo guusha ay ka gaareen dhinaca iyo waddanka Itoobiya, ayuu yidhi: ciidanka qalabka sida ee Suudaan hadda waxay si buuxda u soo ceshadeen dhammaanba dhulkii Suudaan. Waxa uu sidoo kale wasiirkan oo lagu magacaabo Cumar Qamarudiin uu sidoo kale yidhi: waxaanu xilligan inagu nahay kuwo guulaystay, xuduudaha mar horeba waa la calaamadeeyey, wax walba oo xilligan ku teedsan Suudaan waxay yihiin wax cad, waxayna xilligan muujinaysaa in Suudaan haysato dhul dhammaystiran oo xuduudaysan. Taasi waxay u muuqataa xilligan in Suudaan soo afjartay xiisad muddo ka dhex taagneed xuduudka labada waddan oo xitaa dhiig ku daatay. Xiisad colaadeed ayaa ka dhex bilaabatay labada dal, taasoo ku saabsan gobolka Alfashqa ee xadka labada waddan, halkaas oo beeralayda Itoobiya ay ku tabcanayeen dhul barwaaqo ah oo ay Suudaan sheegtay inay iyadu leedahay. Gobolkan lagu muransan yahay ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay dagaallo goosgoos ah sanadihii lasoo dhaafay, laakiin dagaalkii ugu weynaa ugu cuslaa wuxuu qarxay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, markii dowladda federaalka ah ay ciidamo u dirtay gobolka dariska ee Itoobiya, waxaana taasi sababtay in militariga Itoobiyana ay weerar ay soo qaadeen ay ku dileen afar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee xuduudka u joogay Suudaan. Suudaan oo arrintaas ka carootay ayaana kumanaan kun oo askari oo militari ah usoo dirtay xuduudka, waxaana mar qura Suudaan bilowday guluf colaadeed iyo dagaal toos ah oo ugu dambeyn ay ku qabsatay dhulkii laga haystay Itoobiya. Iyada oo ku jirtay ewalba dagaal iska qowmiyadeed ayay haddana dagaal kale oo culus militarigu kala kulmeen kooxdii TPLF oo ilaa iyo hadda aan ahayn koox dhinac loo leexiyey. Maanta dagaal ayay TPLF ku qaadeen militariga Itoobiya ee jooga xuduudka gobolka Tigree, halkaasina waxaa ka dhacay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Warkan waxa uu yahay mid ay sheegatay kooxda TPLF, maadaama militariga Itoobiya aan wax war ah laga heli karin, iyaga oo wax kasta iyo ilowareed kasta oo laga heli lahaa soo xiray.